Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaquudirirka SSC iyo Hiil Harti ayaa kulamo xasaasi ah ku yeeshay furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo ku go'aamiyay nooca lagu qabanayo dagaalada magaalada Oog iyo sidoo kale taliska Gooja Cadde oo haatan u hareeraysan. Siday xaqiijiyeen xubnahan sarsare, waxa ay sheegeen in la dejiyay qorshayaal dhowr iyo istaraatiijiyad dagaal, taas oo Somaliland lagu wiiqi doono awoodooda gobolka Sool, laguna qabanayo xubnaha sare uu qayb uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, taliyaha ciidanka militariga iyo Ina Cambaashe oo hogaanka dhankiisa qayb uga haya dagaalada culus ee gobolka Sool SNM ay ka wado. Kulamada xasaasiga ee furimaha hore dagaalka ku dhex maray ciidamada xaquudirirka ayaa imaanaya xilli guulo ballaaran laga gaaray dagaalka gobolka Sool, islamarkaana la fashiliyay isku dayadii ugu badnaa ee Somaliland saacadihii ugu dambeysay ay ku qaada weeraro cir iyo dhul ah. Dagaallo intaba ay SSC si weyn kaga jawaabtay, iyadoo ciidamada godadka ay ku jireen dib loogu celiyay. Taliska Gooja Cadde ayay Somaliland meelna uga bixi la'da xilligan marka laga reebo madaafiicda ay soo tuurayso oo kuwo ka culus loogu jawaabayo. SSC ayaana awoodii ugu badneed oo ciidan gobolka isugu geysay oo haatan taliska Gooja Cadde uu ku hareeraysan yahay. Qorshayaal xasaasi ah ayaa lagu dhawaaqay oo guud ahaanba gobolka Sool lagu xoreynayo ah in gacanta lagu dhigo fariisin kasta oo Somaliland gobolkaas ay ku lahayd, qaarkoodna haatan la baabi'iyey. Awoodda dheeraadka ee SSC iyo Hiil Harti ayaa imaanaysa kadib bayaano culus iyo go'aano xasaasi ah oo ka soo baxay garaadada ciidamada iyo bulshada kale ee deegaanka oo looga jawaabayo baaqyadii kala duwanaa ee kasoo yeeray hogaamiyaha ciidanka, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ah in awood ciidan uu kula wareegi doono gobolka Sool, iyadoo bulshada rayidka la bartilmaameedsanaya xarumahooda, taasoo Somaliland durbadiiba ay bilowday. Shirarka xasaasiga ee ka socda furimaha hore ee dagaalka oo saraakiisha ciidamada la isugu yeeray ayaa quseeya nooca dagaal ee saacadaha soo aadan gobolkaas ku wajahan iyo sidii SSC maalmaha ciidda ka hor guud ahaan gobolka Sool ay uga saari lahayd dhaqdhaqaaqa maamulka SNM. Abaabulkii ugu xoogganaa oo Hargeysa, Berbera iyo Burco ka socda oo Somaliland aysan u kala harin iyo in mar kale awood gobolka Sool ay ku qabsatay iyo SSC si weyn u fashilisay. Ciidamada xaquudirirka oo garaadada si weyn ugu booriyeen guulaha xiga ee kasoo hooyeen dagaalada ayaa kulamada haatan ay yeelanayaan oo taliyaha ciidanka hoggaan ku hayo xaquudirirka Jenaraal Cabdimadoobe uu isugu yeeray xubnaha sare ee ciidamadan dagaalka gelinaya ayaa la xaqiijiyay in uu yahay qorshe ka duwan kuwii hore, taas oo si degdeg ah SSC ay kaga jawaabayso wax kasta oo taas oo si degdeg ah SSC ay u qaadayso weeraro culus oo lagu ekeeyo Gooja Cadde. Qorshaha ka dhanka ee loo dejiyay soo joogitaanka gobolka Sool ee Somaliland iyo qabashada xubnihii ugu badnaa go'doonka taliska Gooja Cadde oo wajahaya bartilmaameedka Oog ayaa mar kale awooddii Somaliland ee gobolkaasi wiiqayso. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in ciidamada la faray in la bilaabo dagaal culus saacadaha soo aadan, maalmaha ciidda ka horna gobolka Sool laga sifayn doono guud ahaan dhaqdhaqaaqa isku dayada Somaliland iyo bartilmaameedka bulshada rayidka ah ee reer SSC. Inta badanba gobolada Sool, Cayn, Sanaag oo haatan Somaliland laga gacan maroojiyay badidood laga saaray awoodooda ciidan, SSC na ay maamulayso garaadadii safarro kala duwan ay ku bixiyeen ayaa ku soo aadaysa xilli qorshahan ka dhanka ay ku dhawaaqeen dhinacyada kala duwan ee xogaga xaquudirirka ah. Muddadii dagaalka gobolka Sool socday, marba marka ka dambeysa dadka deegaanka waxay xaqiijinayeen guulo ballaaran oo looga hortagayo isku dayada laynta shacabka reer SSC ee Somaliland qorshaysay. Sida muuqata, go'aanadii Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in awood ciidan uu kula wareegi doono gobolka Sool ayaa durbadiiba fashilantay, waxayna ciidamada SSC ay tuseen awoodda dheeraadka ah ee dadka deegaanka u leeyihiin inay difaacdaan goobahooda, iyadoo Somaliland kasoo bixila gudaha godadka Gooja Cadde oo khasaarihii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay ay ku wajaheen, maadaama madaafiic aad u daran ay haleeshay. Dhaqdhaqaaqii guud ee gobolka Sool ee maamulka SNM oo xilligaani hareeraysan qorshayaal ka dhan oo SSC ay dejisay iyo amaamiirta culus ee saraakiisha ciidamada furimaha hore ku sugan ka soo baxday ayaa mar kale wiiqi doonta awooddii Somaliland oo ahayd in ay ciidan ku maquuniyaan dadka deegaanka, goobihii hore looga saarana ay la wareegaan. Xaaladda guud ee gobolka Sool waa mid dagaal, labada dhinac ayaana isku hab aruursanaya, inkastoo SSC ay gashay diyaargarow aad u xooggan oo saacadaha soo aadan weeraradii ugu badnaa Gooja Cadde ay ku wajahan yihiin. Akhbaaraadka tibinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa wixii kusoo kordha muuqaalkan. Sheergaray saaxiibadada, gaarsii aragtidaadana way noo muhiim. Boggeena Fagaare TV kusoo biro, follow garayso.